Bashiirahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteen labada jirkiyo bogtaan daweyn lahaa, daweyn lahaa, bogtaan daweyn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta ma jiro adigu ma jiro.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, sidaad ii daawanaysaan iyo sidaad ii maqlaysaan iyo qof walba saacadda ay u tahayba idin wanaagsan. Intaa kadib, maanta kilibkaygan wuxuu daaran yahay laba qodob oo yaryar. Labadaa qodob oo yaryar, mid waxaan kaga hadli doonnaa dhanka Muqdisho, midna waxaan kaga hadli doonnaa dhanka Bari iyo Boosaaso. Tan Bari iyo Boosaaso waxaynu sii doonnaa talo sida ay noola muuqato. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, "Waxaad og tahay ma kuu sheegaa?" Midda labaadna waxaan u mahad celinaynaa siyaasiyiinta, musharaxiinta, midowga musharaxiinta ee mucaaradka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin raggii madaxweyneyaasha hore ahaan jiray, bisaylka siyaasadeed ee runtii ay muujiyeen. Waxaad moodaysaa in mararkii hore aan u badinaynay in tanaasulka uu ka imanayey xagga madaxweynaha iyo dowladda. Haddana nimankaa dee waa inaan xubintooda siino oo markooda meeshay doonto ama qaabkay doonto ha ugu qaataan, laakiin laftirkooda inay tanaasul sameeyeen iyagoo u jirnaxaya ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed ee geyiga Soomaaliya adduunka meel walba ku dhaqan, dhegtooda iyo ishooda inay ilaaliyaan oo maantay in burbur la geliyo dowladda Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah la soo tabcayey oo hadda aan isleenahay meel fiican ay maraysaa inaysan dib u noqonin. Keliya waxaan leenahay, warkaan rabaa inaan ku daro qodobkii ahaa annagana ciidan maaragtay amnigeena inoo suga. Halkaa waxaad mooddaa inuu yahay baaq yaro dagaal, macnaha maadaama aan ognahay meesha inay dowladi ka jirto, haddii magaaladii meeshii maamulkii iyo dowladdii ay joogaanna ciidan kale haddii uu yimaado waxaa ka iman kara. Maalin dhoweyd keliya nin la yidhaahdo Indhacadde baa wuxuu ka hadlay Daljirka Daahsoon, waxyaaba aan qurux badnayn buu sheegay, taa oo maaragtay keentay in maaragtay khilaaf iyo dagaal iyo xabad iyo inay dhacaan. Marka hadda haddii ay maantana timaaddo ciidan kale aan kuwa dowladda ahayn oo ay midowga musharaxiinta ay soo kaxaysteen oo ay soo abaabusheen, dee qof walba caqli hadda markuu eego wuxuu isleeyahay ama waa ciidan qabiil, ciidan beeleed. Taasna waxaan rabnaa in aad sidaad maantaba uga turteen isku dhac inuu yimaado inaad taana abedeli doontaan, ama Soomaalidu waa iska ama aan dhahno ama baraxoofto oo siyaasadda qayb ka mida inaan laftirkeeda aan ka dhigno. Marka waa u mahad celinaynaa runtii in maaragtay arrimihii isteebyadii kala dambeeyey, ama xagga dowladda tanaasulka ka yimaado ama xagga maaragtay musharaxiinta ka yimaado, in laisu tanaasulayo uu tanaasul mar walba imanayey. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa, waan ku talinaynaa haddaan nahay indhaha shacabka, in Soomaaliya ay maantay arrimaha ay ku jirto ay ugu gudubto sidii loo geli lahaa doorasho. Musharaxiinta, midowga musharaxiinta kulligood waa musharaxiin. Siyaasadooda iyo isku soo koobin, waa banaanbaxaynaa, siyaasadooda iyo isku soo koobin, siyaasadooda ha u diyaargaroobaan. Nin walba kaambeynkiisa ha galo qaabkii u geli lahaa doorasho iyo ciddii dooran lahayd. Howl waxaan filayaa banaanbax ka weyn baa nin walba oo ka mid ah midowga musharaxiinta, nin walba xil buu doonayaa. Niman ku soo heshiiyey in aad nin sharaxdaan maahidin. Waxaa tii niman ku soo heshiiyey ninka inaad kursiga ka qaadataan, waddadii kursiga aad kaga qaadan lahaydeen keliya dee ma aha inaad banaanbaxdaan. Annagu shacabka Soomaaliyeed markaan runta markaan sheegno, waxaan u aragnaa banaanbaxa in dadka lagu raaligelinayo ee ummad Soomaaliyeedna aan lagu raaligelinayn, kursina aan lagu banaysan karin. Tan midowga musharaxiinta halkaasaan kaga gudbaynaa. Arrinka Boosaaso, hawsha Boosaaso waa soo laalaabatay, talageliyaan siinaynaa sida aan anigii kaamaraystaaba aan ku wada hadalnay. Kaamaraystaha arrinta qayb buu ka yahay, laakiin waa aaminsan yahay anaa hadlaya. Arrinka Boosaaso waxay u baahan tahay, howl baa ka dhacday runtii, howl aad u culus baa ka dhacday. Markaan ka nimaano nimanka la yidhi macnaha Al-Shabaab bay ahaayeen.
Waxaa kaloo meesha ku xirnaa dad kale oo ama qof qof soo dilay oo kale oo ama loo xukumay ama mag iyo laga sugayey. Dadkaas dadkoodii waayey oo dowladba inay meesha ka jirtay, dadkii gacanta dowladday ku ogaayeene, dadka meesha loo raacanaya yaa la weydiin? Soomaalidu waxay tidhahdaa, dabkaa ku gubatid dambiskiisaa laga carara. Arrinta Boosaaso waa soo laalaabatay. Marka annagu waxaan ku talinaynaa magaaladu inay u baahan tahay koontaroollo aan ahayn kan magaalada laga galo oo laga baxay cashuurta laga qaato, kuwaan ahayn oo dhanka kale laga sameeyo koontaroollo oo amniga lagu sugo, oo dhibaatadan kale markay bannaanka gudaha magaalada ay ka dhacdo aysan dadka u suurageli karin inay bannaanka u baxaan, ama ay adkaanayso in gudaha meel walba magaalada laga soo geli karo. In magaalada koontaroollo kala duwan meelaha lagu sameeyo inay u baahan tahay baan talagelyo u soo jeedinaynaa. Wixii kaloo aan ka dhihinayn arrimaha Boosaaso ka hadli mayno, iska kaamiriisteen u daynaynaa. Aad baa idin salaam dhammaantiin. Salaam. Waxaan rajaynaya inaad share garayn doontaan, asxaabtiina aad la wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.